Waad arkaysaan oo Cali Khaliif baa jooga. Cali Khaliif Galaydh ayaa Jaamacadda Camuud maanta soo booqday. Calina Boorama iminka uguma horreysa, horena wuu iman jiray. 58-kiina halkan uu ka galay dugsigii sare ee Camuud, secondary school la odhan jiray, dugsigii sare ee Camuud ayuu ka galay. Xagga da'da sheegi maya, sanad buu iga horreeyey oo saaxiibna waan ahayn. Magaaladana aad buu kala yaqaanaayo. In yaroo taariikhaan idinku daraya, hudheelkan Harawa Cali Khaliif baa magaca bixiyey oo berigaa inta tartan loo galay oo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Buuni markuu dhammaystiray, Cali Khaliif baa magaca bixiyey. Calina halkan uu ka galay 58-kii, isku aqal baan ahayn. Markii dambea sheekh la noo wareejiyey oo sheekhna isku aqalun baan noqonnay. Isagana aqalka xaggan u xigay iminka injineerka u xafiiska ah ayaan ku wada jiri jiray, anigoo form 1 iyo isagoo form 2 ah. Sheekhna February 60-kii ayaa la noo wareejiyey, 4 bilood gobonimada ka hor. Malaha dadkan daawanaya iyo dhallinyartani hor jooga in badan baan soo gaarin wakhtiga ah oo aabbayaashood yaryaraayeen oo da'diyad ahaayeen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Cali, u soona dhaweynayna. Waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare ilaa galabtuu inala joogay. Galabtana kuliyadaha caafimaadka ayuu soo.